Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idin kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya sidoo kale Jabuuti oo kulan gaara ku qaatay magaalada caasimadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminayo socdaal ku tegay dalka Itoobiya kadib markii martiqaad rasmi ay ka heleen ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Munaasabad loogu dabaaldegaya sanad guurada 37aad ee kasoo wareegtay maalintii dhagaxtuurka dhallinyaradii UFO ee magaalada Hargeysa ee 20kii Februari oo maanta lagu qabtay magaalooyin ka tirsan Somaliland. Wasiir ku-xigeenka diinta ee qaafta Soomaaliya sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Munaasabad lagu xusayo xuska maalinta afka hooyo oo Muqdisho lagu qabtay. Qodobadaas iyo kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynayaasha Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ayaa kulan gaara ku qaatay magaalada caasimada Jabuuti. Soo warbixinta warkan inoogu hayo waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay gaaray dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa, sida ay Villa Soomaaliya sheegtay, yeeshay kulan qoto dheer oo ay ga wada hadleen xiriirka walaaltinimo ay wadaagaan labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyneyaasha ayaa sidoo kale kulankooda ku lafaguray xaaladaha guud ee gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda Jabuuti uga mahadceliyey kaalinta ay ciidamada Hiil Walaal ka qaataan xasilinta iyo nabadeynta Soomaaliya, waxaana labada madaxweyne ay adkeeyeen in la derdergeliyo howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay labada madaxweyne ka wada hadleen.
Dalka Jabuuti waa dal walaala aanu nahay. Labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Ayadana waxay daba socotaa arrimaha amniga iyo gaar ahaan AMISOM. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal, sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalaana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeena Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa saaka u kici timay magaalada caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib markii uu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Soo warbixinta warkan inoogu eegayo waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka ambabaxay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa kadib markii madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa ka warbixiyey safarkani uu madaxweynuhu ku tegayo dalkaasi Itoobiya.
Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen madaxweynuhu goormuu tegayaa Itoobiya. Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay, maantuuna tegayaa isaga iyo wafdigaa la socdaan. Insha Allahu markaanu soo noqonana wixii ka soo kordha iyo wixii maxaa to lagu soo wada hadlo ayaanu warbaahinta inta loo baahanya idinka siin doonaa. Intaasun baan ku soo gaabinayaa.
Safarkan uu ugu ambabaxay dalkaasi Itoobiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mida golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, horumarinta maaliyadda, ganacsiga iyo warshadaha, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu gaadhay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda Itoobiya Mudane Axmed Shide, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, agaasimaha arrimaha dowladaha deriska u qaabilsan Itoobiya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa si heer sare loogu qaabilay madaarka Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa, iyadoo ay gudageli doonaan kulamada ay la yeelan doonaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka bisha Februari. 48-kii saacadood ee laga soo gudbay oo magaalada Hargeysa sidoo kale magaalooyin ka mid ah Somaliland si weyn looga dareensanaa u diyaargarowga xuska maalinta 20-ka bisha Februari oo ku aasaysan maalinta dhalinyarada Somaliland oo ku beegan sanad guurada 37aad ee kasoo wareegtay markii dhalinyaradii UFO sanadii 1982-dii dhagaxtuurka ku sameeyeen xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee ka talin jirtay guud ahaanba dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, ayaa dabaaldeg fantasi iyo dhooltus lagu sameeyaa sanad kasta magaalada Hargeysa si lamida deegaanada kale ee Somaliland. Cabaara 7-dii subaxnimo ee saaka ayaa halkan waa agagaarka xarunta gobolka, waxaana socod dheer oo luga oo gaada ka ciyaar ku lamaan yahay cutubyo ka tirsan ciidamada Bamboydan oo ku hogaaminayeen kaga soo dhaqaaqeen agagaarka gobolka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ururada rayidka oo hormuud ka tahay dalada Sonyo, ardayda dugsiyada oo kooxa kooxa u socda iyo sidoo kale dadweyne tira badan oo dhankooda jiitay jaantes kula helay dabaaldega xuska 20-ka bisha Februari ee maanta, waxaana isugu soo biyashubteen halkan waa taalada dhagaxtuurka kasoo horjeedka xarunta maxkamadda gobolka, halkaas oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ururada rayidka sidoo kale dhallinyaradii goobjooga u ahay dhagaxtuurkii UFO oo qaarkood xilliga xabsiyada lagu guray halkaasi warfiidiyeenka kula hadleen, iyagoona ka sheekeeyey taariikhda maalintan.
Taariikh la tahay oy maalin qaranna tahay, marka in lagu daro syllabuska iskuullada, in manhajka iskuullada lagu daro ayaan ku celinayaa. Taariikhdana waxaa loo bartaa, waxaa ugu muhiimsana taariikhda laga bartaa waxa weeyaan inaan lagu celinin qaladaadkii hore u soo dhacay. Dadka qaar baa odhan doona maxaa isbedelo bay dadka qaar yidhahdaan. Intiina dhalinyaree halkan taagan imika kamarooyinka indhaa iga gelinaya, dee lama ogolayn waxa caynkaas oo kalaa. Xorriyatul qowlka lama ogolayn, ta ururka lama ogolayn, adduuny dadkaaba dee la xasuuqay.
Dabaaldega dhoolatuska iyo sidoo kale fantasiyaha maanta ee 20-ka bisha Februari ee maalinta dhalinyarada Somaliland keliya kuma eekaan halkan oo waxaa mar kale loo jahaystay halkan waa hoteelka Ambasador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, halkaasoo mar kale lasii amba qaaday dabaaldega xuska maanta. Fanaaniin, abwaano, murtidhaari kale ayaa halkaa dhankooda markii la soo gaadhay jiibtii jaanta isla helay, kuwaasoo ku dhawaaqayay eraya ay ka mid yihiin sidan. Waxaana intaa kadib halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax, isagoona ka sheekayey qabanqaabada guud ee daladoodu maanta ka gashay guud ahaanba gobolada dalka xuska maalinta 20-ka bisha Februari iyo sidoo kale taariikhda ku dugan, isagoona dhanka kale ka sheekayey waxyaabaha dalad ahaan xilligan u hirgalay.
Waa maalin taariikh fac weyn leh. Taariikhdeedu waxay ka soo bilaabantay dhalinyaradii ka hor tagtay, diiday dulmigii dowladdii gaboodfalka badnayd ee Siyaad Barre. Dhalinyaradaasi iyagoon awood lahayn ayaa damiirkoodu dhaqaajiyey dhagax tuurkii ay sameeyeen ilaa iyo halkaa markay ka bilaabantay hawshu ilaa in dalka qabsanay. Waxaa socday halgan dheer dheer oo dalkan dib loogu xoreynayay. Annagoo og baahida dhalinyarada, annagoo og baaxadda dhibta haysata, annagoo og shaqo la-aanta jirta, waxaanu nidhi 200,000 baanu haynaa. 200,000 haddaan isnahna iminka qaybiya oo wax ku qabta, inaanay wax badan gaadhayn baanu ognahay. Sanduuqan waxaan markaa sanadkaaba jilcinaynay oo dhinac walba kaga nimi siduu u ekaanayo, Qorshaha uu ku shaqaynayo cidda ka mid noqonaysa. Markaa wuxuu noqonaya sanduuq dowladdu ay qayb ka tahay, mujtamaca aan dawliga hayna ay qayb ka yihiin, ganacsataduna ay qayb ka tahay.
Wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Mere Boos, ayaa halkaa dhankooda ka hadlay.
Ugu guray lohon lohiy caydha hadday aniga leebkiiyo warmaha ii lisanayaane, wax laasime nin liitiyo habow laaxinkood baday libgad iyo abaalxumana waa loo gooniya. Waxaan leeyahay dadka had iyo gooraale dhaawaca iyo kala faquuqa iyo fidmada qaranka Somaliland iyo waxyeeladooda ka fekeraya, sida saxaa qalbigooda iyo maskaxdoodu ha u shaqayso. Aqoontuna waa ta wax lagu dhiso ee ta wax lagu baabi'iyo qaranka umaha.
Oon idinka iyo hay'adaha kale iyo shacbiga iyo cid wada doonayno inaynu ula tagno, oo xaqiiqaday waxa weeyaan inaynu haysanay markaynu dhallinyarada ahayn meelo badan aynu ku ciyaarno, meelihiina inaanay jirin. Taa weynaynu iska kaashanaa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa halkaa gunaanadkii ka hadlay, isaguna hambalyo u diray guud ahaanba dhalinyarada Somaliland xuska 20-ka bisha Februari awgeed.
Meesha ku jirta waxaan marka hore mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo hay'adda Sooyo iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay runtii xafladani quruxda badan leh iyo cid kastoo ka caawisay hay'adda iyo wasaaraddaba, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Shaqo u soo diyaara oo halabuur diyaara oo maaragtay wax qabtaan oo dalka wax ka bedelaan dad u diyaar noqotaan. Haddii si kasta dhaqaalo loo helo dalku, waxa la yidhi Ilaahay cidduu wax siinayo dadkeedu siiyaa. Waxa weeyaan haddii lacag la helo, dhaqaalo kasta la helo, haddaase dadkeeda la haynin meel la gaari maayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isku qabsanno, inaan wixii xunna ka wada dagaalano bedelno, wixii wanaagsanna isku taageerno.
Ardayda dhigata waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Hope ee magaalada Muqdisho ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
In ka badan 200 oo arday ee waxbarashada heerka labaad ee master degree ka dhigta jaamacadda Hope xarumaheeda Muqdisho, Hargeysa, Gaalkacyo iyo Kismaayo ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka faynalka waxbarashada. Jaamacadda Hope ayaa waxbarashada heerka labaad kala kaashata jaamacadda Kampala ee dalka Uganda, waxaana ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka ay dhigtaan sagaal kuliyadood oo ay bixiso jaamacadda. Gudoomiyaha jaamacadda Hope, Professor Najiib Sheekh Cabdikariin, ayaa ka warbixiyey ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka faynalka jaamacadda.
Waa fursad ay ardadu iyagoo shaqaysanaya oo jooga halkoodii ay helayaan. Ilaah baan ugu mahadinaynaa in aan ka qayb qaadanay in ay iskaashigaa u dhexeeyo Hope University iyo Kampala inay fursaddaas ay u siisay arday badan. Saacaddan aan idina hadlayo ardadii waa diyaar, waxayna marka la eego ku gelayaan Kismaayo, Xamaroon joogno, Gaalkacyo iyo Hargeysa. Intii isku maado qaadanaysaba isku saacad bay gelayaan. Rafli wuxuu soconayaa 7 cisho imtixaanku haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taasi waa munaasabadda maanta aan rabnay inaan la wadaagno dadweynaha. Isqorista iyo applicationadana waxaa xaq u leh qofkii shahaadada koowaad haysta ama shahaada labaad oo master haysta oo doonayo mid labaad sameeyo. Waxyaalaha ay faa'iidada gaarka u leedahay ummaddana waxaa kamid a waxaa weeye, marka la joogo master levelka cilmi baarista la sameynayo, waxaa loo baahan yahay xog. Xogtaa waxaa laga aruuriyaa oo laga helaa qaybaha kala duwan ee bulshada, dhaqaalaheeda, caafimaadkeeda, nolosheeda ayaa laga helaa. Marka hadhow markay raacaan habkii loo sameyn jiray analysiska loo sameynayay iyo researchka, wixii ka soo baxa laba midkood bay noqonaysaa: ama in fursad qarsoonayd cilmi baaristaas ay ku samayso dahafur, ama arrin xal u baahnayd in xalkeedii la keeno. Marka taasna waa Ilaahay mahadii, waxaana ka faa'iidaysta hay'ado badan oo ay arrintu khusayso, qaybaha kala duwan ee ama publica ah ama ah privateka ah. Taasna waa wax mataqaana Ilaah loogu mahadnaqo. Haddadan waxaa afartaa xarumood marka laysku daro ardada masterka u fadhiisanaysa oo sagaal program oo kala duwan u fadhiisanaysa waa 230.
Qaar ka mid ah ardayda maanta galay imtixaanka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dalkooda ay ku helaan waxbarashada heerka labaad, waxayna u mahadceliyeen jaamacadda Hope oo dalkooda ugu diyaarisay waxbarashada heerka labaad ee master degree.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardada maanta u fadhiisanayso imtixaanka jaamacadda Kampala University oo ay martigelinayso Hope. Waxaan ka imaaday magaalada Jowhar. Waxaa waa xaggaa baan deganahay. Waa farxad aad iyo aad u weyn ay tahay maanta inaan u fadhiisto imtixaankii finalka semesterka koowaad. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu si guula maaragtay uu noogu dhammeeyo. Waana markii semesterkii iigu horreeyey oon finalkiisa gela. Aad iyo aad ayaan u rajaynayaa in maaragtay waxaa waaye Ilaahay uu guul noogu dhammeeyo.
Igu ah Deeqa Nuur Aadan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo baxay imtixaankii koowaad ee masterka ah, anigoo weliba ah semester 3 ee gabagabadii ay ii tahay qalinjabinta ee ii tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda si. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo arday ka baranaysa master ah Muqdisho. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay marxaladda jirta Muqdisho ay tahay marxalad aad u culus, taasoo ay tahay mid laga gelgishto dadka inta badan ay ku haminayaan inay dal shisheeye wax ka soo bartaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan wax ka barto dalkayga. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Hope, macallimiinta, madaxdooda iyo gebi ahaantoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay haydan xafido. Waxay inoo suurtageliseen inaan inta ka barano anagoo dalkeena joogno, haddana ku faraxsan inaan wax ka baranayno, anagoo ah weliba ardayda ka mid ah jaamacadda Hope oo ku faraxsan inaan ka barano online Kampala ah, anigoona tagin, anigoo lacag iga bixin, qarashna iga bixin, dul shisheeyana tagin.
Anigoo ka hadlaya magacayga iyo magaca ardayda maaragtay jaamacadda masterka ee maaragtay public health, waxaan aad maaragtay maanta waa maalintii aan usoo diyaar garo imtixaanka maalinta koowaad. Waxaana si gaar ah hambalyo usoo jeedinayaa hay-adda Hope oo gacan weyn ka geysatay sidii annagoo waddankeena joogna aan u diyaari lahayn master degreega. Anigoo ka imid Dhuusamareeb, Galgaduud, fursad weyn ayay ii ahayd runtii inaan maaragtay anigoo waddankayga joogo oo meel kale aadin inaan halkan ku dhammaysto waxbarashadeedii heerkii labaad. Waana sanadkii semesterkii labaad ayaan haddana imtixaanka u imid.
Jaamacadda Hope ayaa waxa ay door muhiima ka qaadataa horumarka arrimaha bulshada, waxayna soo saartay dad badan oo ah kuwa bulshada hormuudka u ah dhanka horumarka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga gacanta ku haysa wadada dhex maraysa magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay marayso wadadaasi. Waryaheena Cabdicasiis Daacad ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada bartamaha Boosaaso oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo halka ay haatan marayso dhismaha wadada bartamaha ee Boosaaso. Waxaana guddiga ay ka codsadeen maamulka iyo dadweynaha inay garab istaagaan oo qof walba wixii uu awoodo uu ku deeqo dhismaha wadada muhiimka u ah magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Aadan Yuusuf Bare oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada bartamaha Boosaaso ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey wadada ay haatan dhismaheeda gacanta ay ku hayaan iyo sida ay mustaqbalka la rajeynayo inay noqoto.
9-kii mitir baanu hadda wadnaa. Dariiqu wuxuu noqon doonaa biidni Illaahi tacaala oo aanu insha Allah ka rajaynaynaa laba xaaradood. Yani xaarad baa Carabi lagu yidhahaa, lanes baa la dhahaa. Two lanes oo maxaan kuu sheegaa direction ah iyo two lanes oo direction, macnaata afar baabuur baa markiiba mari ka dhah. Tafaasiil fara badan buu leeyahay. Meelaha qaarkood waa la furi doonaa oo waxaa lagu furi doonaa biraa la gelinayaa si qofkuna uu u maro oo jasiiradda uga gudbo, kan gaariyoolaa wataana uu si sahla uu dhinaca kaleeto ugu muxuu ahaa gudbo. Daahir Ceerigaabo mashruucaas oo laba maxaan kuu sheega warshadooda, warshad oo maxaan kuu sheega Soomaalida faratooye tirahaa, waa crusher plant iyo asphalt plant. Tarkiibkoodii baa socda, waxa uu ku socdaa meesha la yidhaaho Ceel Daahir. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bisha Maars 20-keeda inuu diyaar noqon doono.
Gudoomiyaha guddiga dhismaha wadada bartamaha Boosaaso Sheekh Maxamed Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Saciid Garoon oo dhinacyo badan oo quseeya wadada bartamaha Boosaaso ka hadlay ayaa waxa ay u mahadceliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo $150,000 ugu deeqay Dhismaha wadada bartamaha Boosaaso iyo dadweynihii iyo shirkadihii deeqda lacageed ay u talagaleen wadada bartamaha Boosaaso soo gaarsiiyey.
Wax badan dadku waxay isweydiiyeen, dadka wixii laga qaaday xaggee bay ku baxeen, xaggeyse ku maqan yihiin? Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego dadweynaha, xoolaha naga soo galay dadweynaha waa 143,000 weeye. Lacagtaas 122,400 waxaan ku wareejinay shirkadda oo fayskii koowaad aan ugu dhiibnay. Lacagta waddada ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay lacag 600 oo dhadhow ah. Lacagta annagana soo gashay 41 waxay ka timid baabuurta laga soo qaaday. Lacag dhowr iyo afartanna waxay naga soo gashay shirkadaha. Lacag 10 kuna waxay naga soo gashay dowladda hoose. Lacag 50 kunana waxay naga soo gashay murashax Injineer Jebiye, oo weliba isaga oo doorashadii aan markuu ku guuleystay kadib ku guuleysanin na siiyey, aadna aanu ugu mahad celinayno. Qof kasta oo Puntland joogana $1 baan ka rabnaa. Shirkadaha ma ah, waa dadka afraadda ah. Waxaan u malaynayaa qof aan $1 bixin karin waa inugu yaryahay. Marka $1 baan ka rabnaa shirkadaha iyo afraadda iyo bulshada iyo dowladda, kulligan waa laydinka rabaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka meelaha wax ku qorqoraya inay annaga nala soo xidhiidhaan, marka hore ay hubiyaan waxa jira, markaa kadib ay wax qoraan. Waxna hadda uma haysano oo qolada hadda wax iska qorqortay waxaanu haysano male, cafi aliyo musaamax wey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dhib badan baa naga haysta waddada. Intii hadda aan dhisnay biyaa lagu shubayaa. Markii horena biyahaasaa waddada dumiyey oo burburiyey, haddeerna iyadoo dhismihii socdaa lagu shubayaa. Kii marka aan maanta dhisnay waxay noqonaysaa berri in la dumiyo oo saa dambe haddana lasoo dhiso. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dadka sidaas samaynaya tallaabo sharci ah in laga qaado.
Mudane ra-iisul wasaare, 100% waa ku mahadsan tahay, laakiin baahi weyn baa loo qabaa inay guddiga soo gaarto lacagtaas. Gacan aaminayna gelaysaa, shaqadiina waa socotaa. Waxaan ku daraya oo kusoo koobayaa, dadweyne, wixii tafaasiil ahaa waxaan filayaa maanta kadib inaan iskaal idinka gelayn iyo cidaad wax weydiisaan see wax loo galay. Hadday aragti ahayd slogankaa gadaal naga yaal baa waddadii mustaqbalka sidaa wax loo wado hadday noqoto bay ku gebagabaysan tahay, waa sawiran tahay. Sidaan wax u wadno laba wey bay noqon doontaa. Injineer Aadan warkiisaad kala soconaysa, isagoo aqoonu leh, waxba ku celin maayo.
Cabdicasiis Daaca, Somali Cable, magaalada Boosaaso.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo qaafta Soomaaliya, sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Samiir Maxamuud Cali.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Sheekh Kenyaawi waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda dowladda Puntland, culimaa udiinka Puntland, qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo qeyb ka ahaa wafdiga ayaa soo dhaweynta sheekha ka jeediyey hadallo kooban.
Waxaan u nimid meeshaan inaan soo dhoweyno sheekheenna Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ziyaara diineed inuu ku yimid. Shiikha waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay marxaban bika wa ahlan wa sahlan. Ziyaaradaas uu noogu yimidna Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana inuu ugu dambi dhaafo dadka walaalihiisa oo reer Puntland ah, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaatee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaaradiisa inuu inoo barakeeyo. Duruusta uu jeedin doonana kuwii ka faa'iidaysta Ilahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Mar kale dadka muslimiinta inay isbooqdaan, weliba Ilaahay dartii inay isu booqdaan, meesha hadda diinteenna ay ka joogta waynu naqaanaa, waa wax aad iyo aad u ajar badan. Ajarkan waxaan leenahay shiikha mar kale Ilaahay ha kuu aqbalo.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalkiinii iyo dadkiinii Puntland. Waxaan ku faraxsannahay inaad soo booqataan, booqasho isugu jirta baraarujin iyo ka warqabid iyo salaan aad soo salaanteen dadka reer Puntland.
Waxay la tahay dalkiinni waad timaadeen, Soomaaliyaad joogtaan, dhulka Soomaalida meel kastay joogaan ma kala qodna, waana maaragtay isku dal. Shiikhana aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan u leenahay mid guul noo wada ah, farxad noo ah maanta inaan marar badan waa nimid iyadoo kasii quruxsan inaan maanta si wanaageeda len lagu soo dhaweeyo Puntland, gaar ahaan caasimadii aan joogno maanta garoonkeeda. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mar labaad culimadiinka Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed maamulka Puntland gobollada ku nool, sida isku xiraashaha leh marka horena aan wada shaqeyna u lahayn iyo wanaaggii diilaha iyo howlaha badan ee faraha badan ee wasaaradda ay qabanaysaba qayb ka ahaa, talooyinkoodan aan marka horeba ku wada shaqaynayn. Maantana waxaan nasiib noo wada ah in mas-uuliyadda sida gaarka ah ee xukuumadda cusub ee wasiirka hadda nagala jooga sida wanaagga leh ee diidalada leh kolley aan rajaynayna insha Allah wada shaqaynteena inay sii ballaarato. Waxa maanta u nimidna tilmaanteeda ay tahay in sheekha nagu ballaaran kulliba Soomaaliya oo dhan meel kastaba ay joogtaba kolleyba la wada garanaya Sheekh Maxamed Ibraahim, oo aan meelo kaleoo galgaarna aan soo marray, in lagana faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala muddada gaaban ee aan meesha ku nimid iyo hilowga aadka isaga laftigiisa oo Soomaaliya u qaba, meesha fog uu ka yimid iyo dardaarankiisaba kuwa kolley anfacsada in Ilaahay naga wada dhigo kulligeenba.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Kenyaawi ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, sheegayna inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Puntland.
Shacabka reer Puntland, runtii warbaahinta, rag iyo dumarba, aad iyo aad wallaahi farxaddayda lama koobi karaayo. Wakhtiga kulul ee hore ee aad imaadeen, sugitaankaa la isugayey, aad baan runtii ugu faraxsanahay, thawaabkeedana waad leedihiin. Waxaa iiga cad culimmadii iyo xukuumaddii oo wada socday iyo shacabkii qaybihiisii kala duwanaa. Waxaa ii cad waxa keliya ummaddan isu keeni kara in ay tahay diinta, in ay tahay ummaddan waxa akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii wanaagsanaa lagu soo celin kara diinta in ay tahay. Waxaan u imidna ma aha siyaasad, ma aha ganacsi, ma aha dalxiis, ee waa diinta. Waxaan daba socdo waa diinta. Diintaas ayaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in ummadda oo dhan in ay isku xirto, wanaaggeena iyo cizigeenniina ay soo celiso. Meelo badanna waan tegi doonaa, waxaan la tegi doonaana waa diintaa. Diintaa Allah nagu nooleeyo, diintaa Allah nagu nooleeyo.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adda LWF ayaa booqday iskuulka Cadceed, waa goob wax lagu baro carruurta danyarta ku nool kaamamka magaalada Kismaayo. Wariyeena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Madax ka socotay wasaaradda waxbarashada Jubbaland oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda LWF ayaa maanta booqasho ku tegay iskuulka hoose dhexe ee Cadceed ee ku yaala degmada Kismaayo, halkaas oo ay wax ku bartaan ku dhowaad 600 oo caruur danyara, kuwaas oo isugu jira dadka ka soo laabtay qaxootiga dalka Kenya ee dalka dib ugu soo laabtay iyo kuwa ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya ee aan awoodin inay iska bixiyaan iskuulaadka caadiga ah ee ku yaala magaalada. Xubnahani maanta gaaray iskuulka Cadceeda ayaa halkaasi gaarsiiyey agab waxbarasho, islamarkaasina maamulka iyo ardayda iskuulkaasi guddoonsiiyey buugaag iyo agab waxbarasho, iyadoona booqashadooda ay ku sheegeen gaarsiinta agabkan waxbarashada, wacyigelinta waalidiinta ardayda iyo ukuurgelidda xaaladda iskuulkan oo ay dhowaan hirgelisay hay-adda LWF oo kaashanaysay wasaaradda waxbarashada Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadashay guddoomiyaha guddiga iskuulka Aamina Shukri Ibraahim iyo sidoo kale Cali Diyaad oo ka socday madaxda wasaaradda waxbarashada Jubbaland.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda LWF, wasaaradda waxbarashada, xafiiska GRA oo iska kaashaday inay ilmahan masaakiinta barakaca ah ay muxuu hayay u sameeyaan waxbarasho. Aad u jeedaan guriga ay u dhiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda LWF oo maanta suurto gelisay intaasoo qof inay isu keento. Waxaan u mahad celinayaa Oon aad iyo aad ugu mahad celinaya guddiga soo qabanqaabiyey ee horay u soo aas-aasayaasha ahaa ee soo gaarsiiyey in wakhtigan maanta ay meeshaan gaarto. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii garabkanaga taagnaa ee intii 2 sano ah si volunteer ugu shaqaynayey oo maamuluhu u horeeyo si voluntary ugu shaqaynayey inay ilmahan masaakiinta maanta garabkooda taagnaadaan. Haddayna iyo macallin meesha joogin, waxma ma barteen. Ilmahan maanta meesha la qorayo waa 600 oo arday inta maanta joogta, inta ilaa haddana waa la qorayaa, ilaa 1000 way gaarayaan. Waxaan leeyahay hay'adaha samafalka ku dayda hay'adda LWF oo maanta si dadaal badan u gashay ina ay ilmihii masaakiinta ahaa oo danyarta ahayd aruuriso, waxbarto, muxuu ahaayey, juhdi ku bixiso, si mutadamnima ugu shaqaynayso.
Waa mahadcelin aan u mahadcelin ka hayo cid kasta oo gacan ka geysatay, hadday tahay shaksi, hadday tahay hay'ad, haddii ay tahay maaragtay dadka ku tabarucay dhulka oo maaragtay loo dhisay dadkan masaakiinta ah oo aan awoodi karin inay iskuullada lacagta ee tagaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waxaana leeyahay jazaakum Allahu alkhayr wa khayru ljazaa. Allah ka abaalmariyo cid walba waxay geysatay, si khaas ah iyo si caam ahba. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaan u soo joodinayaa dadka dhalay ubadka ee danyarta ah ee aan awoodin in ay geeyaan iskuulaadka lacagta ah in laga furay iskuul lacag la'aan ah xaradan maaragtay barakaca, iskuulkaas oo iskuul hoose ah, aanan rajaynayno inuu mid dhaxa iyo mid sareba gaaro insha Allah hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, oo ay awood u waayeen inay geeyaan iskuullada lacagta, inay kaga faa'iidaystaan iskuulkan lacag la'aanta ah oo loogu darahaya buwaagtii in la siiyo, agabkii ay wax ku baran lahayeenna loo hayo oo ay u haysa hay'adda LWF, in ay keenaan ubadkooda oo ay iga faa'iideeyaan.
Qaar ka mid ah guddiga iskuulka iyo waalidiinta carruurta oo iyagana madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin agabkan waxbarasho ee la soo gaarsiiyey, iyo sidoo kale xubnahani maantay soo booqday ee inta badan waalidiinta ku dhiirigelinayay inay carruurtooda waxbartaan.
Waxaa meeshaan iskuulkan loo dhisay oo kharashka juhdiga ay u geliyeen LWF dad barakacyaal ah, IDPs aan haysan dhaqaale ay wax ku bartaan, ay lahayn awood ay kula tartamaan ilmaha dadka iskoolka ka baxsan kara ay dhaleen. Horey waxay u deganaayeen kaamka Daryeel oo iskuulku hadda laga aas-aasay. Waxaan dejinnay dhul annaga aan lahayn oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan oo wixii Ilaahay siiye ay ku quutaan.
Maamulka joogo, Ilaahay khayr Allah siiyo, Ilaahay guul ha siiyo, aamin dhaha. Ilaahay guul ha siiyo, waxay dhul la siiyo, Ilaahay guul ha siiyo. Way ma fahanteen? Ducaariba waa la tahay inta iskoolka ilmaha inta waxbarashoonin waxbarasho Ilaahay macallimiinta iyo waxay oo joogo kulli Ilaahay liibaan Allah siiyo.
Makaankan aan joogno yahay iskoolka Cadceed oo ah iskoolka barakacayaasha ee dadka danyarta ah aan waxba baran karin, awoodin inay wax bartaan, awoodin inay lacag iska bixiyaan, awoodin inay maaragtay dhaqaalo ay wax ku bixiyaan, juhdi ayaan haysanin. Aad baan hay'adda ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo la mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aad iyadana ugu daba taagan siday ciyaalka Soomaaliyeed ama wax u baran lahaayeen ama ay maaragtay wax u qabsan lahaayeen, waxbarashadooda ugu dadaali lahaayeen.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Munaasabad lagu xusayo xuska maalinta afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Ismaaciil Bariise.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Akadeemi Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha Akadeemi Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, isagoona ka hadlay muhiimadda maanta. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha uu u mahadceliyey maamulka TV-ga Somali Cable oo uu sheegay inay kaalin ka qaateen taabagelinta munaasabadani.
Haddana gacansiiyaha ugu weyn iyo bahwadaagga maaragtay muxuu ahaa sida dhabta ah munaasabadan ugu soo hiiliyey waxaa weeye telefishinka Somali Cable Oo isagana mahad gaara aan u celinayno, isaga iyo milkiilihiisa Xuseen Dhuubow, taageero iyo taakulayn ay isla barbar taageen munaasabaddan aanu aada runtii muxuu ahaa uga mahad celinayno uguna kuna bogaadinayno. Waa aga idinku sii dheeranayo sidii aan maarata muxuu ahaa ballan qaaday, waa isugu wada hambalyaynaynaa muxuu ahaa munaasabaddan, waana isku wada gubaabinaynaa in loo guntado oo la isu taago hiilka afka hooyo, halkaas baaqaas yani joogtada ah. Marka intaasna hadda uga baxayaa.
Abwaan Xirsi Dhuux oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey Akadeemi Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo sheegay in ay u taagan tahay u hiilinta afka hooyo.
Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga oo run ahaantii iyadu sanad kasta u taagan in arrimaha la xiriira afka iyo hal abuurkiisa intay awooddo inay wax ka qabato. Run ahaantii af aan dad lahayni af nool noqon maayo. Afkeennuna haddii aan loo helin, uusan helin ururo badan oo u taagan sida Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga, hadduusan helin bahda saxaafadda oo u taagan sida Wasaaradda Warfaafinta iyo weriyaasha badan ee faraha badan ee idaacadaha kala gedisan iyo telefishinada madax bannaan u shaqeeya oo ayagu hadda u muuqda tiir run ahaantii muxuu ahaa afku ku taagan yahay tiirarka ka mid ah.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa sheegay in afka hooyo kaalin weyn ay ku leedahay horumarinta dalka, isagoona kula dardaarmay madaxda dalka inay ka qayb qaataan ilaalinta afka hooyo.
Dadku saas uma wada yaqaanin, laakiin annaga aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay Xidigta Oktoobar, waxyaabaha xidigta ka dhigaya suugaanta ahaa ee facal ahaa ee dhallinyarada ay ka heshay ee da ahaan weliba markaas munaasibka ahaa, ninka qoray oo daha furay inuu maanta akademiyada mas'uul ka yahay, af gacan aamin ah ku jira waayaan leeyahay. Da'da da'yarta af Soomaaliya ku hadasho, hooyooyinka oo caruur oo af Soomaaliya ku hadlaysa guriga ka soo saaran iyagoo dibadda joogana tixgelin gaar ay leeyihiin. Af Soomaaliga markii horena hadda si deg degana waa lagu qoray oo runtii u baahnaa in la daba joogo. Saasaan u malaynaa. Luqadda haddii la qoro waa la daba joogaa si ay u kobcdo. Ilaa iyo hadda luqadda Carabiga oo aad kumanka san qoran ayaa la daba joogaa oo wax laga hagaajiyay luqadaha dhan oo si bani aadamkii un wax isbeddel ugu soconaa.
Si kastaba, munaasabado kale oo lagu xusayay maalinta afka hooyo ayaa la filayaa in sidaan oo kale lagu qabto gudaha dalka iyo dibadda, iyadoona hal ku dhigga sanadka uu yahay "U hiila afkaaga hooyo". Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan ka imanaya stuudiya TV-ga kuley magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socotiinaya anigu ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadaanada igala qayb galay diyaarinteesa oo kale tabinta warka oo dhammaanteen agoo isku duban idinkaga tegayna sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.